Tacaala ayaa mahad iska leh oo noo suurtageli maanta inay maanta deegaanka Feerfeer oo macnaha maanta ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo xagga biyaha ah. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad ugu mahad celinayaa awalan guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maayarka magaalada Beledweyne iyo ganacsatada gobolka Hiiraan oo haddana kusii magacaaban guddiga fatahaadaha oo kaalin mugle ka geystay inay maanta nagala soo qayb galaan xalfadan. Waa ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan halkan baaq u diraya, anigoo ku hadla afka wasaaradda biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo midda qaranka, in maanta communitygii deegaankan ay bilowdeen shaqo fiican. Waxna hadduu qofka bilowdo, waxaa la rabaa in wax loogu daro. Ka wasaarad ahaan marka waxaan ka codsanayna, hadduu Ilaah yidhahdo, wixii karaankeena ahayn waa ka geysan doonaa. Waxaana marka labaad iyo marka saddexaad ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala iyo umtii qalka ah ee isu taxaluujisay in meeshaas ceel riiga laga helo. Ilaahay subxaana watacaala maalinta yowm alaakhira ajir xasanad Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana watacaala meeshaan biyo nadiif ee ummadda biyaha ee ka cabteen Ilaah ha u keeno. Asalaamu.